Su-aal baa igu soo noqnoqotay markastaba markaan maxaa ahaay videoyadeeda soo dhigo DM-kayga. 90% su-aashaas qof ama gabar baa weydiinaysa ama wiil baa weydiinaya ama qof kale ay weydiinaya, yacni all the time su-aashaas waa ay weydiisaan. Waxay tahay cabsida, shayga la dhaho cabsida. Walaal, aniga shaqsiyan cabsi kaama saari karo oo kuma dhihi karo cabsida iska saar. No, taas waa natural, bani aadan baan nahay. Of course waxaadan garanaynin, aadan hore u sameynin, cabsi bay leedahay, of course. Yacni muxuu ahaa, ani lama yaabo dadkiina qofku inuu cabsanayo wuxuu system uusan garanaynin inuu hadda uu baranayo. Laakiin ani waxaan la yaabaa waxay tahay dadka dhahayo bal haddii saa noqo, yani wixii isagoona qofka uusan bilaabin cabsi ka hormarsiinayo muxuu ahaa programku samayn lahaa. Yani haddaa maanta nolosha dhan aad dhahdid waa ka cabsanaya, wax kasta waa ka cabsanaya because shalay toolaan wax igu soo dhacay, sow nolosha hore uma soconayo. Walahi dhibaato weyn bay leedahay taas. Ani dadka waxaan kala talin lahaa, Soomaalida, dhalinyarada, dadka iyo qurbaha joogo: war ilma adeerayaal, waa fahmi karaa in shalay toole businessyo badan oo online ina soo gasheen, in mataqaanaa in ku dhacay ama in systemki siduusan rabin idinka rabteen uusan noqonin. Way qof kastay kusoo dhacdo Soomaaliya, qof dadka ugu badan oo maanta dee nolosha horumar inay rabaan inay sameeyaan, 90% way kusoo dhacda taas, ma fahantay? Laakiin maaha micnaheeda in mataqaanaa businesska online-ka oo dhan ay wada yihiin cabs, yani ay wada yihiin yani wax laysku dhaco. Micnaheeda maaha taas. Yani mid haddii kaa xumaato, laba kaa xumaato, tan saddexaad tijaabi, tan afraad tijaabi. Yani especially ani shalay businessyada qaarkood aan yani isku taxalujiyin aan galo, qof Soomaaliya dhan kuma arki jirin. Yani qof Soomaali, community Soomaaliya maba jirinba. Muxuu ahaa, waxay ahayd keliya caddaan, laguma tuseyni businesska wuxuu yahay, modelkiisa wuxuu yahay, wax unbad ku darsanaysa. Kadibna dee you didn't know anything else, ma fahantay? Information ma jirin. Aniga taas inima dhahaayo. Aniga waxaan leeyahay every step on the way there is information baa jirto. Anigaba yani aniga mentor baa idin noqonay. Qofka aniga maanta igu soo maxaa ahaye programkii ka qayb gala mentor baan u ahay, soo maahan? Muxuu ahaa, coach baa aniga iga sarreeyo. Yacni anaga every step on the way waa lagula socdaa, keligaa ma tihid. Misna community weynaatay weynaataan leenahay Soomaali dhowr iyo soddon medlam ah, yacni dadka ku jiro ka kooban tahay medlam baan leenahay. Muxuu ahaa, anagii keliya ma ahane, waxaa xataa anaga hadduu qofka mideena ku qanacsanin wuxuu tegi karaa qaybta Carabtu tegi karaa, wuxuu tegi karaa qaybta wadamada kale Aashiyanka. Haddaa luuqadaha indhayarta fahmaysid sidoo kale indhayartaad geli kartaa. Haddaad luuqadaha Ingilishka ku fiicantahay, qaybta Ingilishka tegi kartaa. Yacni qaybuhu way badan yihiin, communitygu aad bay u badan tahay. So waxaa loo baahan yahay cabsida badan iska dhaafa, please and please. Codsi bay iga tahay. Nolosha wax kastoo aadan garanaynin cabsi buu leeyahay. I get it, ma fahantay? Laakiin cabsidaan ah noloshayda horumarka aan rabo, potentialkaan leeyahay ma gaarayo because of cabsida. Yaa akhi, maanta haddaad business, haddaad bangi lacag dhigatid, bangi haddaad maanta lacag dhigatid, mid baan idiin sheegaya oo bangigaas lacagta kuugu jirto, wadamada hadda qurbahan, wadamadaanita aad joogno kale, dagaal hadduu dhaco, ma kula tahay bangigaas inuu lacagtaada ku siinaayo? Yani ma kula tahay inuu ku siinayo bangigaas? No. The first ugu horeeya wadamada, waddan kasta maanta dagaal ka dhaco, bangi lacag ku yaalo, waxa ugu horeeya ay sameeyaan albaabada xiran waa bangiyada, fahante? Marka waxa fiican nolosha mataqaanaa cabsida waxa la dhaho bini aadan baana way nagu jiraysaa always, always side eye waa leenahay mar kasta. Laakiin horumarka nolosha inuu kaa xiro maaha cabsida. Inaad noloshaada ay u istaagto because of cabsi awgeed, because of maantay haddii aan businesskan ku biiro maxaan kala kulmi doonaa, waa okay, waa su-aal normal ah. Waxaa kula kulmi doontid aniga baa taagan, boqolaal qeyrkay baa taagan oo businesskaas ku jiro oo og waxay siduu yahay, sida wax looga samayn karo, sida lagu garab taag aan ku garab taagnaan doono. Yacni wax kasta annaga baa step by step kula socono. Marka I don't understand it, mataqaanaa dadka qaarkood markay masajada iisoo qoraan igu leeyihin waa cabsanaynaa, cabsi baa nagu jirto, maxaan sameynaa hadda waxaanayto haddii ay shirkaddu ay kacdo ka waran? Shirkad 50 sano soo jirta miyaa kacaysa just because of adaa kusoo birtay? No. Yacni waa inaan sometimes su-aasha ma xuma in laisweydiiyo, laakiin intaana la isweydiinin waxaa fiican in mataqaanaa uu qofka fahmo facts.
Waxaa jiro, ma fahante? Marka please, Soomaaliya, codsiga idinka codsanaya waxay tahay: cabsida nolosha yaysan kaa hor istaagin, cabsida yaysan horumarka kaa hor istaagin, cabsidu yaysan kaa hor istaagin potentialka adiga aad leedahay. Waa mahadsantihiin su-aalaha fiican saa iisoo weydiin iyo sida interestiga ugu tihiin businesska. Laakiin walaal, waxaan fahansiiyo, annaga businesskeena waa remote based, maxaa ahaaye, business. Yacni waa business oo internetka ka shaqeeya, yacni computerkaaga ku shaqaysanaysaa, telefonkaaga ku shaqaysanaysaa. Remote waxaa la dhaha waxyaalaha adiga aadan gacantaada u qabanaynin. Marka taas weeye businesska. Second, midda kale aan rabay inaan idiin sheego waxay tahay, businesska markii wixii remote ay yihiin 24/7 buu shaqeeyaa, 24/7. Yani maahan sidii dukaan aan la furay ama la xiray maahan, waa wax 24/7 shaqeeyo. Midda labaad waxay tahay, horta qofka biniaadanka waa inuu isweydiiyaa baahidiisa intay leeg tahay. Aniga markaan businesska soo kusoo biiraayay, baahi badan baa jirtay. Dad baan ka dhashay, maxaa waa shaqeeyaa 24/7, hooyaan ahay, waxaan rabaa yacni inaan qofku inuu ku fikiro futurekiisa. Aan wana inaan early pension inaan galo, inaan shaqada ka fadhiisto, inaan mataqaanaa, laakiin wax ii bedelo incomeka aniga aan shaqada iga soo gelayo, wax bedelkiisa inaan helo, in mataqaanaa aan heli karo opportunity ina dadka waxaan jecel inay safraan, inay dhoofdhoofaan, opportunity inaan ku dhoofo oo mataqaanaa aan noloshayda danahayga kala inaan xorriyad inaan haysto. Xorriyad darro baa maanta businesskaas ugu kaliftay inaan maanta galo. Xorriyad ma haysatid markaad shaqaale aad u tahay meel aad ka shaqaynaysid oo cusbitaal aad shaqaalo aad ka tahay, xorriyad ma haysatid. Marka aniga waxyaalaha igu kalifa waa taas weeye, inaan waqti aan gurigeyga, ciyaalkeyga aan u helo, inaan aniga waqti u helo, inaan dadkeyga u tegi karo, soo dhoofi karo, danahayga aan privateka ah inaan samaysan karo. Tan saddexaad waxay tahay, su-aalaha badanaa igu soo noqnoqda waxay tahay, maxay tahay lacagtan ku darsanayo? Intee bay leegtahay lacagtan ku darsanayo? Intee? Aniga su-aasha kama jawaabi kari because of waxyaala waxaa jirto, mataqaanaa, shirkadda qof kastaba qeyb buu qaabilsan yahay. Aniga ma qaabilsani qaybta financialka, taas waxaa qaabilsan coach baa qaabilsan, qof dhan baa maaragtay mas-uulka ah. Laakiin adiga waxaa lagaa baahan yahay inaad feeska bixisid. Feeska waxay tahay lacagta aad coachka kula kulmi lahayd, waa $149 baad iska bixinaysaa. Saa marka aad videoyo badanna u heshid, information badan oo ku saabsan maalgashinka, intaad wax gashanaysid, intay leeg tahay, yacni waxyaalahaasoo dhan waxaa idin sheegi karto waa qofka keliya, waa coachka. Marka aniga mentor baan ahay, businesska mentor baan ka ahay, coachkana waa shaqadeeda weeye, ma fahantay? Marka labadeenaba waa laba qof waxaan isla shaqaynayo, mentor iyo coachka aad baan iskula shaqaynaynaa. Marka haddii mataqaanaa aad jeceshahay inaad ogaatid financialka intuu qofka uu rabo inuu gashto businesska, waxay ku xiran tahay inaad bixisid lacagtaas yarta ah aan soo sheegay, saa mataqaana informationkaas aa u heshid. Second, tan afraad aan rabay inaan idiin sheego waxay tahay, walaal, businesskan dad badan baa waxay ku dhaheen, businesska ma xalaal ba? Waa xalaal. Muxuu ahaa, aniga hadduu xaaraan yahay ma geli lahayn. Aniga ubadkayga iyo ciyaalkayga maraba wax xaaraan inaan siisto. Marka waa xalaal. Wadamo badan buu businesskan ka shaqeeyaa oo xafiisyo badan baa adduunka aan ku leenahay. Muxuu ahaa, keliya wadankuusan ka shaqeynin waa Soomaaliya iyo wadamada ku dhegan Soomaaliya, sida dee aan dowladahan lahayn oo horumartay. Marka haddii aa walaal interest aad ku tahay businesska, informationkeyga waxaan soo agdhigaya.